Meeshaan ceeb weyn aa ka soo socota haddii madaxda dowladdu oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo taliska xoogga iyo gaashaandhigga wasaaradooda aysan soo faragelin. Arrintu hadda 48 saacay socotaa, saacaddan xabada la isku rido waa la is hor fadhiyaa. Mar walba waxaa lagu leeyahay 10 daqiiqo markaad joogto 50, 100 qofoo hubaysana imaanayso dhahaysa nimankaa nala soo baxsho. Wixii saraakiil gobolka ka soo jeeda haddii iskugu yimideen xataa ayagiyaaba hadda xataa afduub loo wataba, kii nabad sugidda, kii qaybta, kii Gorgor, kii guud ee sahanka iyo sirdoonka Gorgor ee Gorgorta guud ahay, kii Gorgorta Hiiraan, kii qaybaha, kii guuta shanaad, ayagayaaba caawa haddana aaba la qabsadaba. War soo dhawaada, saqdhaxa wanaagsan, xilli dambe waaye. Janaalku xilligan hadduu soo gala arrintu waa xasxaasi. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo, share iyo like dhac kusii, pagekana follow soo dheh. Waad ogtihiin niman Wisil ka yimid oo 33 lagu sheegay ilaa 40 oo meelahaas ka soo baxsaday, baxsad ahaa. Markay Mudug ka soo baxeen, ay Galguduud soo dhaafeen, ay Hiiraan bar ku socdeen, ay dad shacab oo xoolala jira dileen. Waa tii Muqokori lagu qabtay. Arrinta hadda 48 saac ay mare, laakiin hadday ugu daran tahay. Meeshii waa tii dadkii oo caraysan iyo odayaalihii dhaqanka shalay la kala dhex galay, ay saacado badan qaadatay oo nimankii gaadiidkii iyo hubkiina meel lagu xaray, ayagiina saldhigga degmada Muqokori lagu xiray, dadkii caraysnaayoo degaanka iyo ayagiina odayaashii kala badbaadiyeen. Meeshii waxaa ku soo baxay taliyaha qaybta 27aad, taliyaha ururka Gorgor ee Hiiraan, taliyaha guud ee Gorgor ee sahanka iyo wixii sahanka iyo sirdoonka, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan. Adiga saraakiil deegaanka u badana ku soo baxday oo naftirkooda ninba ciidan wato. Wixii shalay dadkii caraysnaa odayaashu waxay u sheegeen, war dowladdii oo maxkamadeeda wadataa imaanayso, nimankan Soomaaliyeed oo Mudug ka yimidna xuquuqdooday leeyihiin, dadka dhintayna xuquuqdeeday leeyihiin, raggu xabad ma wada ridin, waa la kala saari doonaa, ayagaa isku markhaato furi doono, hebel iyo hebel iyo hebel ay ku caddaa doontaa. Ninkii Soomaaliya oon dembi gelin asoo xurow baxaya, ninkii inuu dadkaa shacabkaa dilay ay ku soo baxdana dee asagaa wuxuu geysta u taallaa. Dadku wax ma wada dilin, ayagaa mataqaana isku markhaati furoo haayo, ayaga dhexdooda kani kan aad hoo hayso. Dadkii shalay saasaa loo sheegay. Aduga hee marka dad hubaysan oo dagaal ku jiro oo macawisleeya iyo dad kale oo qaarkood reemi yihiin iyo dad kale maxaa ka filanay? Waxaa la yidhi wixii tignika barabara lahay ay magaaladii qab ku siiyeen ciddii qab. Waxay dhaheen madaxa inaan ka goyno say u dhan yihiin moogiye, wax maxkamad la yidhahdeen waddanka kama jirto. Odayaashii shalay noo xaraysayna waa mahadsan yihiin, annaguna tignikadayn iyo gurmadkayna ilaa Matabaan iyo Tarda ka imaanahaan sugaynay. Cidna hor istaagi kartaa ma jirtaa, nimanka bannaanka ha loo soo bixiyo. Magaaladii dhammeedba baawur qoray saaran yahay iyo nin beekaim ku raranay noqotay. Saraakiisha idiin soo sheegaa ku soo baxday, waxaa la yidhi nimaya annaguna dowladana, adinkuna qabiilkiyaa tihin, dhibkaanu wow dhacay, dowladdii Soomaaliyeed waa la hadalnay, dowladdii cagajiigay wadaa, xafiisyadeedii muhiimkaad qaarkeeduna warku gaarina laga yaabaa, wixii raagay oo intaanu huba iyo dhibkaan isku keenayna dowladdu eeday ku leedahay. Walaalayaalow, dhibcawa waa la bariyaahe, dhibka dadaa geystay xataa raggaan xiran oo 40-ka ma wada geysan, xaaladii hala dejiyo. Calaa kulli xaal dowladdu gaabisay wadaa, dadka inay kala badbaadisana waa la rabaa. Cirbad ceel ku dhacday wuxuu hadday noqdaan dhibkeeday leedahay. Odayaasha reer Muqokori runtii waa ammaana haddii ay shalay kala badbaadiyeen, ay shalay haayeen, ay xalay haayeen, oo hadda waa habeene maalintii soo dhammaatay haddane ay soo haayeen, oo intaas dowladdii ay soo dirsa waysay maxkamad iyo taliyaal xooggii iyo ciidan iyo gaashaandhig ay soo dirsa waysay. Runtii dadka reer Muqokori odayaalahoodu ammaanay leeyihin. Dadka waxa laga dilayna waa dad caraysan oo annagu eed saari mayno, laakiin fariinaan u wada diraa dowladda Soomaaliyeed. Horta dhibaato u dhaco ayadaa laga rabaa intii mid ka badan dhici lahaa inay xalkeeda gaarto. Waan ognahay kiisas badanaa jiro, nimanaaga gubiya waxbaa maxkamadii ku mashquulsan yihiin, laakiin tanna dadaaba qoryo isku haysto. Saraakiishii gobolka joogtay iyo kuwii degaan kale ka yimid oo degaanka ahaa.
iyo odayaalihii intaan soo gaarsiiyey iyo dadkii degaanku caawa bahashii xilligan ay soo gaarsiiyeen ina meediyaha la yimaado oon waxba laga qaban karin, wixii gaabisana ay dowladdu keento. Waxaa la yidhi intii joogta markii la xaliyo oo raalli ahaada la yidhaahdo, meel la fadhiisiyo, kuwo kaloo boqoloo baabuur wataa imaanaa oo xabad bilaabaa dhaha nimankaa lasoo bixiya, bannaanka hala keeno, horta aawen isha bas ii saar. Walaalayaalow, marka intaasoo saraakiiloo hadday wax qaba waysay oo intaasoo oday wax qaba waysay oo dadkii deegaanku wax qaba waayeen, dowladay marka yaad eedaysin. Anugu marka dowladda midaan leh, soo degdega oo dadka kala saara oo 40-kaani wax ma wada dilin, dulmigan Ilaahay kama raalli ahane, intii aan dhib geysanna intay markhaati furaan oo la dhaariyo ha baxaan, meeshay u socdeen ha aadaan. Hadday baxsi awalba baxsada la sheegayo, dowladdii waa ku sinay, ha xirata ayadu inqaabtii askari baxsada uu leeyahay ha marsiisato. Annagana inta wax naga disho ku jirto wixii laysla garto ay dadkaasu ku qancaan haddii loo tooganaya, haddii cafisana intaana wax dishaa la yiraa, intaa wax naga dilin oo baxsadana dowladdu hala xisaabtan. Dadka deegaanka midaan leh, shaydaanka iska naara, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Intaasoo dada markay isku timaado, ilaa hadda waxaa lagu leeyahay kuwaa baawur Beledweyne uga soo raranaa, qoryo wato, tignika wato, dhaha nimankaa lasoo bixiyo. Nimanyow, dadku hadday badan yihiin, intaas dhan yihiin, inay qalad isku raacaan ma fiicno. Waxaan rabaa wixii canaana dowladdaa leh, laakiin nin Muqokori nuugu xiran oo qol nuugu jiro oon bannaanka ka fadhino oo maxkamaddu hadday timaado sidaan anagu rabno xaqayna nuugu fuli aan dhihi karno, oo hadda nin Soomaaliyeed ah oo gurigayna ku xiran, nimaya horta magacii masii maalinay baxdaa aan gobonimo qaadanay. Hubka hala dhigo, hubka hala dhigo. Janaraalkii baa idin leh. Janaraalka waxaad ku taqaaniin nin dagaal oo dadka dagaal geliyo oon weligiis nabad qaata iyo kala taga idin dhehna igu taqaaniin, laakiin nin noo xiran, walaalayaalow, oo gacmaha nooga xiran oo indhaha nooga xiran, oon qorigii ka qaadnay oon baabuurkii ka qaadnay horta, oo xaafaddaa joogo, Muqokori gurigaa joogo, anigu caawa idinkuma dagaal gelinayo. Xabsiga u dhaca ee dila. Waxa la yidhaahdaa jirta gobonnimo iyo waxa la yidhaahaa jirta gunnimo. Gobonnimadiina lagu yaqiin inaan qaadanaa horta idiin wadaa. Xaalka dejiya, reer Maxaaseed iyo reer Muqokori, oo xaaladda dhulka dhiga, iyo reer Suubow, Suubay wax ka dhaceena la banooniga dhiga horta. Cali madaxweynuhu banooniga dhiga, dar alla ku dega, raalli ahaada. Horta ninkuu xiran ba'na maha ta'na maha. Saraakiisha hadda meesha joogtaane xoog noogama dayi karta, mana wadaan annagii bana toogaani leeyihin. War Ilaahay ka cabsadee, xaalka dejiya. Dowladda Soomaaliya waxay ku cambaaraysantaha haddii odayaasha reer Muqokori kaalintooda ka soo baxeen oo wiilashii Soomaaliyeed ee Wisil nafta uga soo cararay ee dadka shacab Ilaahay ku sababay ay badbaadiyeen, ay xireen, ay badar siiyeen, ay dadkii eryanay ka reebeen. Dowladay horta inaad dadkii garsoorkii iyo maxkamaddii ku kala saartaan eedeeda adinkaa iskale. Saacaddaana idala hadlaa, wixii ka dambeeya ceebtii ka timaadne dowladda Soomaaliya dusha saaranayso. Reer Muqokori iyo odayaalahoodaana saaranaynin, dadka kaloo caraysan oo xawaadlahaana saaranaynin. Eedeeda horta dowladdaa leh. Haddii shalay odayaasha dhaqanka degmada Muqokori idin soo waceen iyo saraakiisha meesha joogto oo laydin yiri dhibkaasaa jiro oo intaasoo kunoo wiilo hubaysanaa timid oon indhihii dhiga lahayn ee maxkamadii keena ee imaada ood imaa wayseen, horta saacadaasan idala hadlaa, wixii ka dambeeyo ceebtii ka timaado dusha waxa saaranaya dowladda Soomaaliya madaxdeeda, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, maxkamadda ciidanka aa horta qaladka iska leh, layslama laha. Meel ku qoro. Waxaan rabaa marka wakti dheer odayaal iyo shacab saan u leenahay intaan tashanno, ilma adeerayaalo, waqti dheer aan siina nin Muqokori nugu xirano, ba'ana maahan ta'na maahan, meelna nagama tagaayo. Gobonnimada aan usoo laabanno, qoryaha dhulka hala dhigo, gurmadka iska soo daba dhacaa, ninba meel hala dejiyo, ilaala nooga haaya meesha ku jiraan. Laakiin ilma adeerayaalo, xabadna yaan la ridin. Nimankaasna waxaa laga yaabaa xabadaaynu inay ku dhacdo, bal anugu dulmi ma jecli, xabadaaynu inay ku dhacdo nina wax naga dilin ma rabno. 40-ka ninne dadka islama wada dilin, kii wax naga dila aan qabsanno. Waxaa la yidhi qofkii wax kaa dilaa la dishaa, qof kaloo jidkaas maraa inaad disha shaqo kuma lihid. 40-koodu haddii ay isla ogaayeenoo hadhow ay isku markhaati furaanay waa ku wada jirna yiraaheen, qasqaasta way wada liihin.
Haddii in ku jirtaa oo dhibka geysatayna intii naga jirtaa. Marka anugu waxaan leeyahay usha dhulka hala dhigo, war dowladdu dhigaha fur ee dadka kala badbaadi. Haddii kale hadhow waa ku aqaanaa Xawaadle necba, waxaad dhihi doontaa Xawaadle ciidan diliya, ciidan ulaayo dowladu la waraa ilaa shalaan hayno oon dadka ka celinayn oon meel ku xiran oo odayaalahaynu cimaamo taagaya ee dad shacab oo xoola la jira dilan. Haddaad marka 3 maalin iyo 2 maalin ku imaan waysa, annaga hadhow nama dhihi kartid Xawaadle hadlay.